بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غذاءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan bilaabaynaa tafsiirkii aan ku jirnay ee Suurat Lkahf. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 60aad, annaka oo soo gaarhnay aayaddaas 59aad. Marka aayadda 60aad baan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala maanta ee Suuratu Alkahf. Waxaan horay u soo aragnay bay ahayd aayadihii dhexyaalka ahaa ee dhex yaalay qisadii labaad oo ahayd qisadii maaragtay saaxibu aljannatayn, iyo qisadan iminka aanu bilaabayno ee Nebi Muuse calayhi assalaam iyo Khatar calayhi salaam. Marka insha Allahu tacaala marka hore waxaan dul maraynaa tafsiirkii amba laqbeyntii aayadaha qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waid xus nebi Allow sala allahu calayhi wasalam, waid xus waqti qaala uu dhahay yidhi Muusaa kaliimkii Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam uu ku yidhi lifataahu yarkiisii yaraa ee u shaqaynayey. Kutubta qaar waxay qorayaan sida xataa axaadiista saxiixa ah qaarkood Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam, oo isaguna arday u ahaa Nebi Muuse, khaadimna u ahaa, kadibna nebi noqday markii dambeyto. Marka Ilaahay wuxuu dhahayaa subxaanahu wa tacaala: waid xus nebi Allow waqti qaala uu dhahay Muusa nebi Muuse uu ku dhahay lifataahu yarkii u shaqaynayey ee khaadimkiisa ahaa, laa abraxu ka zuuli maayo, ka joogsan maayo socoto, xataa ilaa aan abluqa ka gaadho majmaca meesha ay ku kulmaan albaxrayni labada badood, aw ambase amdiya aan socod uun wado xuquban zaman dheer, zaman aan kala go' lahayn socod aan wado ka joogsan maayo xataa aan ka gaadhaya hadaf aan leeahay. Hadafkaana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: waid xus nebi Muxamedow qaala waqti uu dhahay Muusa Muuse lifataahu yarkiisa khaadimka uu ahaa, laa abraxu ka joogsan maayo socoto ka joogsan maayo xataa ilaa aan abluqa ka gaadho majmaca kulanka albaxrayni labada badood, aw ambase amdiya aan socod xuquban, amdiya aan wado socod uun xuquban zamano dheer oo aan kala go' lahayn. Xuqub Waa jamcun laa mufrada lahu bay carabtu tidhaahdaa. Axqaabna waa jiraa, xuqubna waa jiraa, laabithiina fiihi axqaaba Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa waqtigay balaqaa ay gaadheen, waa Muuse iyo yarkii yaraa, balaqaa waa musana weeye, Muuse iyo Yuushac markii ay gaadheen majmaca meeshii ay ku kulmayeen, baynihimaa labada badoodi, bayni u dhaxaysa himaa labada badood, nasiyaa waxay iloobeen xuutahumaa kalluunkoogiibay iloobeen, raashin ahaan ay u siteen oo ay soo dubteen ay soo karsadeen si ay u cunaan. Markaa meeshaas bay ku iloobeen oo nasiyaa waxay iloobeen xuutahumaa kalluunkoogiibay iloobeen, kalluunkaas oo karsanaa ama dubanaa. Fatakhada wuxuu gudagalay kalluunkaasi sabiilahu dowgiisa inuu qaato filbaxri badda dhexdeeda uu ka qaato oo saraban dalool inta uu ka samaystay meel dalool ah badda inuu ku libdho ayuu gudagalay buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falamaa waqtigay balaqaa gaadheen labadoodii isla socotay majmaca kulanka beyni dhexda himaa labada badood, nasiyaa waxay iloobeen labadooduba xuutahumaa kalluunkii ay siteen oo fatakhada gudagalay sabiilahu jidkiisa inuu qaato, uu ka qaato filbaxri badda dhexdeeda saraban meel uu dalooshaday uu ka qaatay baddii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa waqtigay jaawazaa ay dhaafeen meeshii ay dhaafeen ee kalluunka ay ku iloobeenuu kalluunkuna ku galay badda si yaab le ugu galay, ambase uu dul dalool ka samaystay sida maaragtay sidii meel aan biyo ahayn oo kale uu dalool uga samaystay. Falamaa waqtigii jaawazaa ay dhaafeen, qaala wuxuu dhahay nebigii amba yidhi nebigii lifataahu yarkiisii yaraa wuxuu ku yidhi ee socodka kula jiray saaxiibkii ahaayee una adeegayay, aatinaa noo keen yarkanow qadaa'anaa raashinkeenii inoo keen. Laqad xaqiiqee laqiinaa waxaan kala kulannay min safarinaa safarkeennan kan ah, min safarinaa safarkeennan haadaa kan ah nasaban daal baan kala kulannay. Nasabku waa tacab weeye. Marka wuxuu yidhi Nebi Muuse falamaa waqtigii buu Rabbi yidhi jaawazaa ay dhaafeen, qaala wuxuu ku dhahay lifataahu yarkiisii aatinaa noo keen qadaa'anaa raashinkii inoo keen aan wadannay ee kalluunka ahaa. Laqad xaqiiqee laqiinaa waxaan kala kulannay min safarinaa safarkeennan haadaa kani ah nasaban daal baan kala kulannay buuhi Nebi Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi yarkii yaraaye u shaqaynaya nebiga ee u adeegaya Muuse alkaliim calayhi salaam, ara'ayta ka waran Nebi Muusow, id waqti ka waran aweynaa aan u leexannay, aan fadhiisannay, aan joogsannay ila sakhrati dhagixii weynaa, sakhrada dhagaxa weyn ee culus baa dhahdaa, aan sakhradii fadhiisannay een joogsannay een hadhsannay. Fa innii anigu nasiitu waan iloobay alxuuta kalluunkii, kalluunkaa wixii ku dhacay wakhtigaa waan ilaaway buuhi Nebi Muuse calayhi salaam inaan kuu sheego. Wamaa ansaaniihu imana ilowsiin hu kalluunkaa arrinkiisa ila shaydaanu shaydaan waxaan ahayn ima ilowsiin an inaan adkurahu ku xasuusto oon warkiisa kuu sheego waxa ilowsiiyey buuhi shaydaan. Watakhada wuxuu gudagalay kalluunku wakhtigaa sabiilahu jidkiisuu gudagalay filbaxri badda cajaban si yaab leh. Markii hore saraban bay ahayd, markaa sarabkii daloolkii uu kalluunku samaystay ayuu iminka u macnayo si yaab leh buu badda u galay buuhi. Kalluunkii dhinsanaa een karsannay een soo dubnay inta uu noolaaday ayuu baddii galay. Qaala wuxuu yidhi, qaaladii hore wuxuu ahaa yarkii, qaala Muusa iminka hadlay wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, daalika arrintaasi, arrinta halkaa jirtay, maa waa shaygaan kunna ahayn nabqi kuwa u baahan, hadafkeenuba halkaa buu ahaa, meeshaan u soconnay waryaa halkaasay ahayde. Fartadaa way soo laabmeen, dib bay u soo cagajeediyeen calaa aasaarihimaa raadkooga iyakoo raacaya. Fartadaa way soo laabmeen, way soo dibjeediyeen socodkoogii calaa aasaarihimaa iyakoo daba guraya raadkoogii, qasasan daba socod. Qasasan waxaa dhahdaa waa daba socod, raadkii bay daba socdeen ilaa ay soo gaadhayeen meeshii iyo halkii uu maaragtay yaalay dhagixii weynaa Ay harsadeen oo badda uu ka galay kalluunku. Waana hadafku u socday Nebi Muuse. Waan ka warrami doonaa qisada isagoo imatay. Fawajadaa, waxay arkeen halkii, waxay ka heleen labadoodiiba cabdan, addoon bay ka arkeen, min cibaadinaa, addoommaha yaga ka mida. Fawajadaa Muuse iyo Yuushuc ibnu Nuun calayhima assalaam halkii waxay kale kalubeen cabdan, addoon, min cibaadinaa, addoommahayaga ka mida, aataynaahu, aan siinay, raxmatan, naxariis, min cindinaa, agteeda ka imatay, wa callamnaahu, aan barnay, min ladunnaa, halkayaga aan ka barnay, dhinacayaga, cilman, aqoon aan ka barnay. Ruux culus oo halkaa iska fadhiya la kulmeen oo addoon addoomaha Ilaahay ka mida oo laba sifo leh. Sifada koowaad naxariis Ilaahay meeshaa la kuudada, raxmatan min cindina. Sifada labaadna cilmi ballaadhan la kuudada oo wacallamnaahu, aan barnay, min ladunnaa, halkayaga aan ka barnay, cilman, cilmi buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Okay, Nebi Muuse hadafkii u socday buu iminka arkaya. Wuxuu ku dhahay, qaala, wuxuu yidhi, waa laqbayntii waxaan wadnay qisada, waad fahmi doontay gudaha markaan u gallo. Qaala, wuxuu yidhi, lahu, addoonkii buu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, hal attabicuka, ma ku raacaa? Hal miyaan attabicuka, ku raaci, ma ku raacaa? Yacni ma ogoshaha inaan ku raaco weeye. Waa luqad cilmi oo xadaari oo ilbaxnimo ah. Hal attabicuka, ma ku raacaa? Oo maxaad ii raaci? Calaa an tucallimanii, inaad i bartid baan kuu raaci, mimaa shaygii cullimta lagu baray adiga, shay adiga lagu baro anin la i barin baad haysaaye, ma ku raacaa inaan kaa barta wixii adiga lagu baro, rushdan, hanuun ah oo Ilaahay dhankiisa kaaga yimide, hanuunka aad haysid inaan kaa bartaan rabaaye. Nebi Muuse ku dhahay Khidar, ma ku raaca calayhima assalaam. Qaala lahu Muusa, Nebi Muuse, Nebi Muuse arday noqonaya, hal attabicuka, ma ku raacaa, may ogoshahay inaan ku raaco, calaa an tucallimanii, shardiguna uu yahay inaad i bartid, mimaa shaygii cullimta lagu baray oo rushdan, hanuuna oon anigu aan hayn oo aad u haysid. Nebi Muuse calayhi salaam bandhigaa buu soo bandhigay, su-aashaa buu soo bandhigay. Khidar baa la hadlo, wuxuu ihi qaala, nebigii Ilaahay buu la hadlo, wuxuu ku yidhi Khadar, innaka, adigu, lan tastadiica, ma awoodid, maciya, aniga inaad ila socotid, sabran, sabir uma heli karaysid ani inaad ila socotid ood sabir umaad hayside, kala fikir iyo kala aragti iyo kala nolol baan nahaye, adeer madna kala daysid buu nebigu ku yidhi calayhi salaam. Wuxuu yihi qaala, wuxuu ku dhahay, innaka, adigu, lan tastadiica, kari maysid, karti u yeelan maysid, maciya, aniga inaad ila mac noqotid, sabran, sabir ahaan, dhanka sabirka kari maysid buu yidhi. Wuxuu u macninayaa nebigii Ilaahay Khadar siduuna u sabri karayn. Wa kayfa, sideebaad, tasbiru, ugu sabri, calaa maa lam tuxid, wax aanad awood u lahayn inaad weerisid, meerisid, bihi, isaga, khubran, khabrad iyo cilmi iyo hoos u tag aad hoos u dhaadhici karayn, wax aad guntiisa gaadhi karayn, sideed ugu sabri adiga oonan weelayn karayn, hareeryaha ka joogsan karayn? Arrintaasi ma kartid buu ku yidhi, karti uma lihide, maad iska joogtid Nebi Muuse calayhi salaam. Wa kayfa, sideebaad, tasbiru, ugu sabri, calaa maa lam tuxid, waxaanad meerin ood hareeryaha kaga joogsan, bihi, isaga, khubran, warkiisa amba khibraddiisa amba cilmigiisa iyo aqoonta gun ku jirta aad gaadhi karin, waxaaba anu aan xambaarsanahaye, seed ugu sabri buu ku yidhi. Nebi Muuse wuxuu yihi, qaala calayhi salaam, satajidunii, waad i arki doontaa, waad i heli doontaa, in shaaa Allah, hadduu Eebba yidhaahdo, saabiran, mid sabir badan baad i arki doontaa oo sabra, oo waxa aad cilmi xambaarsan tahay si uu kaaga reebi lahaa ku sabraad ii arki doontaa. Walaa acsii, caasin maayo, laka, adigana kaa hor iman maayo, amran, amar aad sididna ood amar aad isiisana kugu diidi maayo. Walaa acsii, diidi maayo, laka, dhakaaga, amran, amar aad ka bixisayna inaan yeelan maahine kugu diidi maayo buuri nebigu calayhi salaam. Waa arday buu noqonayaa nebiga wakhtigaa ugu sarreeyay adduunka, oo isagoo ah kaliimullah Ilaahay si toosa ula hadlayay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa la galayaa caqdigii, ballantii iyo heshiiskii baa la galayaa, cilmiga lagu kala baranayay. Qaala, wuxuu ku yidhi nebigii, Khadar baa yidhi, fa in ittabactanii, haddaad i raacdid ood safar ila gashay ood arday ii noqonaysid ood doonaysid inaad wax iga baratid, falaa tas'alinii, ha i weydiin, can shayin, shay, wax su'aal ah aniga ha i weydiin, dhegeyso un, yaa afkaaga xidho, xataa ilaa aan uxuditha, kaaga jadiidiyo, kaaga keeno, kaaga soo diriyo, laka, adiga, minhu, waxa aan samaynayo, dikran, xus. Anu waxa aan sameeyo adu daawo un, laakiin anaa kuu sheegi doona maxaan u sameeye, adu sabir. Xataa ilaa aan Uxditha kaaga soo cusboonaysiiyo ambase kaaga soo dariyo ambase kaaga jadiidiya laka adiga minhu shayga aan samaynaya hayn weydiinaan kaa yidhi dikran xus, xuskiisa anaa kuu macnayn, adigu camalka un la soco. Bini aadam baa too dee wax uu Sheekh samaynaya maadaa ka aamusi, maxaad u yeeshay madayn maaha. Fantalaqaa buu ilaah yidhi, fantalaqaa famashayaa lama oran, way socdeen lama oran. Fantalaqaa way dhaqaaqeen weeye. Indilaaqu waxa weeye qofku markuu meel u muuqata uu ku socdo, uu socodkana joojin laayahe, uu cagtana uu ya lugtana uu kordhinaya socodkiisa weyaan. Fandalaqaa way siibteen, way dhaqaaqeen. Xataa ilaaye waxaa la yidhi waxay soo mareen bad, xeeb bay mareen, xeebtii badda iyo iska socdeen baa yidhi. Dharkii xeebtay saa u socdeen oo maaragtay magaaladii wadankii ma dhexgelin, barrigii ma dhexgeline, xeebtay cagta qaadeen. Fandalaqaa way dhaqaaqeen labadoodii. Halkaa waxaa ka muuqata yarkii yaraa ee la oran jiray Yuushuc binu Nuun, aawe muu socda iminka? Waa laamay isagoo adeeto. Safarkiisi wuxuu ku dhameeyey inuu wadaadka u soo shaqeeyo nebiga. Markuu meeshii soo gaarsiiyey nebigana, adeer waa hadafkii waa kaa dhammaaday wey. Marka hadafkii imika waxa u bilaamayaa laba nin oo kale ayaa israacaya. Fandalaqaa way israaceen, way dhaqaaqeen. Xataa ilaaye idaa rakibaa ay ka koreen fi safiinati dooni ay ka koreen, say u koreen iyo doonida iyo maxay ahayd iyo iyaa lahaa iyo waanu iman doonaa insha Allah. Xataa idaaye rakibaa ay koreen labadoodii fi safiinati dooni, kharaqahaa doonidii buu jeexay, kharaqahaa uu jeexay. Siduu u jeexayna nabiga xadiis Bukhaari ku jira noga sheekeynaya insha Allahu tacaala. Fandalaqaa xataa idaa rakiba ilaa ay ka koreen fi safiinati dooni, doonidii ay koreen iyuu kharaqahaa, waa Khadar. Okay, doonidii iyuu jeexay. Weliba doonida waxay ku koreen baa bilaa nool. Kelmadda noolna waa facrabi xadiiska ku jirta. Marka kelmad nool iyagoona la bixin oo waxba laga qaadin oo dadkii doonida watay ay garanayaan Khadar inuu yahay nin saalixa. War Khadarow how, adig iyo saaxiibkaaga doonida iska soo koro bilaash baa la idho. Waxay ku koreen bilaa lacag iyo bilaa xoolo, waa la korsiiyey doonidii. Doonidii oo iska socotaa uunbuu Khadar kala jeexay. Muxuu Muuse ka garanadee? Nebi Muusena maxay? Waa nebi cilmiga daahirka haya, qaanuunkii yaqaana, xeerkii yaqaana. Qaala wuxuu yidhi akharaqtahaa, akharaqtahaa buu yidhi, war maad kala jeexi? Muxuu ka yidhi? Ar su'aal inay weydiin buu ka yidhi ma durba waa Nebi Muuse. Akharaqtahaa maad jeexday? Oo weli wuxuu macnaa maxaad u jeexday? Lituqriqa ahlaha, si aad dadkayga u qariqday, ilaa biyaha soo galay. Lituqriqa ahlaha, okay, lituqriqa ahlaha waxaa ka dartay xukunku ku laqad ji'ta waxaad la imatay shay-an, shay baad la imatay imran xun oo bini aadan samayn baad la imatay, waxaan caqli ahayn baad la imatay. Ma dooni dhan oo dad ay nagu xambaareen oo bilaa lacag ku kornay iyaad weliba kala jeexi ood ahlaagi dadkeygii, waxaan caqliga gelin baad la imatay, dembi weyn baad samayso kale. Imran waxa dhahda waxa xun, aadka u xun baa carabi dhahda imran. Nabiga waa la xasuusinaya, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi alam aqul, alam aqul miyaan dhihin innaka adigu lan tastadiica ma karaysid maciya macayga sabran inaad ila socotid, sabir uma lihid. Adeer waxyaaladan samaynaya waad ka anfiriiriye, sabir uma lihide, miyaan horey kugu sheegin buu ka yidhi. Okay, halkaa hadalkaa waxaa ka keenay Nebi Muuse, xadiiska Bukhaari ku jira inoo macalinaya. Qaala wuxuu ku yidhi Muuse, cajiib waa Nebi Muuse, waa nin macnayn doona. Wuxuu ahaa Muuse, laa tu'aakhidnii, ya iminku kulama uu degay haddana, laa tu'aakhidnii ha igu qaadin buu yidhi, bimaa shaygaa nasiitu iloobay, waan iloobay, wax kale ma hayne, ha igu qaadin buu yidhi. Walaa turhiqnii hana igu daalinin min amri amarkayga cusran culays. Irhaaq waa wuxuu qofku qaadi karin, wax aan qaadi karinoo amarkana nabiga ilaahayo maarata Khadarow ha i xambaarsiin buu yidhi nabigii yaa alayhi salaatu wasalaam. Okay, halkaa waxay ku dhameeyeen maxay? Socodkii mid bay ku dhameeyeen. Fantalaqaa. Qur-aanku waa cajiib, hadaf bay gaadheen, cilmi buu barta halkaa, cilmiga macnihiisa laakiin ma garanayo. Nin dhan oo dooni uun iska kala jaaxay. Okay, dooni uu lahay, dooni lagu qaaday bilaa lacag oo bilaa xoolo laga qaadan, dadkii lahaa bad dhex socota oo qariiqbi karta, waxaasoo dhan waa wada dembi. Cilmigeeda aan naqaanay fiqiga soo maha, qaanuunka daahirka, nin hadduu aqalka yimaado aqalka bir uu qabto uu ku jejebiyo, soo khalad soo maha. Baabuurka hadduu nin waa khalad. Okay, ma macnin kartid. Fa cilmigeennii kuma macnin karno fiqiga ahaa, raggayga wadaadada ahaa khalad baan u arkaynaa, waa dembi cilmigaasi. Okay, kuwii qaanuunkii xeerka yaqaanina maxay u arkayaan? Dembi. Xeerkii waafaqsan yahay. Caqligii dadka caadiga saliimkana muxuu arkayaa? Dembi. Waxaasoo dhan waa dembi, wax saxa maaha wuxuu sameeyey Nabi Khadar.
Marka lagu eego cilmiga daahirkii. Laakiin Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: adeer, ha degdegin, waad ogaan doontaa. Fantalaqaa, safar kala la galay, indilaaq, waa la dhaqaaqay haddana, xataa ay ka soo gaadheen hadaf kaloo idaa laqiyaa, ay la kulmeen qulaaman, wiil yar, inan yaroo da' yar bay la kulmeen. Qulaamka waa wax yar weli aanan qaan gaadhin baa dhahdaa. Faqatalahu, uu dilay. Tii hore maxaa ka daran? Tanaa ka daran. Faqatalahu, uuba dilayba. Waxaa dilay waayo waa Khadar. Muusena uu la socdaa. Muuse ma aamusayde. Qaala, wuxuu dhahay: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf, zakiyatan, daahirada oo bilaa dembi ah? Ya zakiyatan, zakigu waa maxay? Waa naf daahira oo maxay kaga tahay? Waaba ilmo yare, dembiba ma leh. Zakiyatan, dembi naf kalena ma dilin. Okay, laakiin zakiga halkaa culimadu waxay dhahdeen waa ilmo qof aan qof dilin maaha. Zakiyatan waa daahir, dembi laguma qorin weli, waa ilmo aan dembi lagu qorinba ayaa dishay oo weliba biqayri nafsin, nafna ma uu dilin. Laqad iminkan xukun buu sameeyey. Xukunkan muxuu ahaa? Laqad ji'ta shay-an imra, soo maaha? Xaggan laqad ji'ta, waxaad la imatay, shay-an, shay, nukran, diintu diideyso, munkar baad la imatay, diinta Ilaahay ka hor imanaysa, dagar baad gashay buu ku yidhi. Okay, qaala, wuxuu ku yidhi Khadar: alam aqul laka? Halkii hore alam aqul umacda, laka ma jirin, alam aqul umacda, miyaanu ku oran wey? Maan oran. Iminkana alam aqul waa cadhaa bay imatay. Tii hore weer bilow ahayd lam aqul, iminka alam aqul laka, war maan ku oran, laka, adiga maan ku oran, innaka lan tastadiica, ma awoodid, maciya, ani maciga, sabran, inaad ila sabirtid. Anigu waxyaaladan ku sara kacaya ma fahmi kartid adeer, ma iska fadhidid magaaladaadiyo iska joogtid, maxaa ii kaa keenay? Haddii kale waad wareeri, wareer baan ku gelini, markaa wareerka ka bixi kari maysid. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse, cajiib waa Nebi Muuse, in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay kale, bacdahaa, tan dabadeed, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibni, iskaga eri, falaa tusaaxibnii, waar iga hadh, iga dheh. Waqad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii, ani halkayga, cudran, cudurdaar way kaa buuxsantay, waan ku cadibay, ya min ladunnii, halkayga waad ka gaadhay, cudran, cudurdaar. Intii aad ii sabri karaysa waa sabartee, adeer iga hadh, iga dheh. Halkaasaan ku joojinaa insha Allahu tacaala. Waxaan wadi doonaa alayhi salaam laqbeynta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qisadan waa qisad aada u cajiiba, calayhi salaam, Nebi Muuse iyo dhex martay Khadar. Waxaan soo sheegnay bay ahayd inay saddex qisadood, afar qisadood ay ku jirto suuraddan. Qisadii koowaad waxay ahayd fitnatu diin, qisadii labaadna fitnatulmaal, qisadana maxaan odhanaya? Fitnatul cilmi. Okay, xadiiska Bukhaari calayhi radia Allahu canhu raximah llah oo nabiga nooga warinayo, Ubay ibna Kacab iyo qeyrkood ba warinaya calayhim radia Allahu canhum, waxay sheegayaan xadiiskaasi wuxuu sheegayaa inuu khudbad jeediyey Nebi Muuse ka caadati alambiyaa walmuslixiin, sida caadada ambiyada iyo muslixiinta iyo dadka ducaadda u ah. Khudbad buu ka dhex jeediyey fii qowmihi, qowmkiisii reer Bani Israa'iil ahayd. Marka wuxuu ku yidhi khudbaddaa, isagoo jeedinayo wanaag iyo xumaanta ka reebaya, wanaaggana amraya, sidii caadiga u ahayd ambiyada, ayuu nini sara kacay. Yaa Muusa buu yidhi, Nebi Muusow calayhi salaam, man aclamu nnaas, dad iyaa uga cilmi badan? Man aclamu nnaas, cilmi dad iyaa maanta aclam, aclam maaha man aksaru naas, man aclamu nnaas, iyaa uga cilmi badan dad? Nebi Muuse maba gabanbe, ana un buu yidhi, anigaa ugu cilmi badan waxa bashar maanta dhulka dul jooga. Man aclamu nnaasi fi lardi, soo maaha? Ana buu yidhi, wax ani iga cilmi badan oo dhulka dushiisa joogay ma jiro Nebi Muuse calayhi salaam. Waqad kaana fii dalika saadiqan, run buuna ku sheegay. Marka cilmiga saxda laga dhaqaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa ninka quraatay Ilaahay kala kulmayey hadal mubaashira. Markuu wax doonana intuu buur karo oranaya: yaa Rabbi, maxaa saa u yeeshay oranayay, waxaa ii sheeg oranayay, Ilaahayna la hadlayay. Wakallama Allaahu Muusa takliiman. Wuxuu sugayaa nebiga kale waxay u yimaada iyo malag loo soo dira iyo waxbuu sugayaa. Isagu waa maxay? Cala tuul telefoonka u haystaa, u qaadaya una diraya: ya Allah, lima hada? Waa wuxuu doonu Ilahay weydiiya. Dee nin Ilahay la sheekaysanaya ka cilmi badan ma jiro. Saa buu u fahmay isagu. Ana buu yidhi. Okay, gurigii uu iska tagay, waxaygii baa kusoo degay, Ilaahay baa la hadlay. Waxaa laga yidhi: adeer, madaa ugu cilmi badan dadka? Haa, soco oo ninkaa cilmi badan baa jira. Waayo ninkaasi Halkaa buu joogaa ee doono cilmigiisana waad ogaan doontaa. Itixaankii uu ku dhacay ee ahayd ana ayaa laga masaxaya oo la tababaraya. Marka halkaas baa loo diray. Marka qisadu saasay ku imatay yani. Xadiiskuna uu dheryahay, kolba inta aan la soconno ayaan ka qaadan doonaa kolba la soconno. Marka taasi waa sababta keentay maaragtay qisadan. Okay, qisadan sababta keentay ee Ilaahay uu keenay maaha ee waa qisada Muuse ka keentay inaa loo yidhaahdo ninkaa u tag. Laakiin Ilaahay muxuu halka qisada u keenay? Limaada qisadan ii cashar u tahay? Shan qolay cashar u tahay qisadani. Waid qaala Muusa maaragtay lifataah laa abraxu inakeen. Shan qolaa ka faaidaysanaysa. Qolada koowaad ee ka faidaysanaysa waayo waa Nebi Muuse bay ku wada xidhan yihiin, waa culummada iyo ducaadda weeyaan. Cashar bay u tahay culummada iyo ducaaddu inaynan cilmiga joojin, marxalad cilmigu joogsado inaynan jirin oo cilmiga la wado. Waqul rabbi zidnii cilma, ilaahu cilmi ii ziyaadi. Maa min yowmin yanshaqu fajru, maalin ma jirto waagaygu baryo uu qofku siyaasan waaye cilmi ilaa uu ka cala Cali maalinta yowm alqiyaama. Marka waa inuu qofku cilmigiisa uu siyaadsado. Marka ducaadda iyo culummadu inaynan cilmiga joojin, maxaa yeelay Nebi Muuse muxuu ahaa? Daaci buu ahaa, ummad dhisaya. Waa kow qolada cashar ku jira. Qolada labaad ee uu cashar ugu jira waxa weeyaan waa dadka maamulka haya. Nebi Muuse wuxuu ahaa maamule, ummad buu maamulayay, hoggaan buu ahaa, leadership buu ahaa. Idan qofka leadershipka ah waxa dhow inuunan akhrine, waxa dhow waxa ka fog inuu akhriyo. Marka waxaa la tusi doonaa Nebi Muuse waxyaaladan arkaysid waa maxay? Waa wixii dhowaa, laakiin maxaa kaa maqan? Waxaa fog inaad akhridid, waxa kaa maqan doodoon, waxaad arkaysid ku meereysan. Marka qofka yaqaano waxa la wada yaqaano leadership maaha. Qofka yaqaan waxay dadku aynan aqoon weyo ee doona waxayna dadku aynan rabin. Qofka rabo waxay dadka oo dhan rabaan maaha leadership. Walidaalika waxaa la dhahdaa qaa'idka xaqiiqigii dadka uu daaliyaa ee dadku ma daaliyaan. Ninka hogaamiyaha isagaa dadka daaliya, laakiin isagaa dadku ma daaliyaan. Qaa'id la leeyahay horkac maaha qaa'id, waa inuu dadka hor socdo un, war uuna daaliya halku ku socdo la dhahdo, ninkaasaa qaa'id la dhahdaa, waa ka hogaamiyo. Marka Muuse calayhi salaam casharkaa baa ku jira meeshu arki doontiin. Qolada saddexaad ee casharku ugu jiro waa maxay? Waa culummada la yidhaahdo culamaa Daahir iyo culamaa albaatin. Baatin, kelmadda baatinkase laisku khilaafsan yahay, laakiin culummada waxa maqan doodoonta. Culamada Daahir maxay? Dadka dusha cilmiga ka xaada, cilmi waa saas intaa uu xaada, iyo kuwa waxa maqan doodoona. Waxaa la yidhahdaa culummada fiqigu sawaabtay doodoonaan. Sawaabta waa maxay? Waxa saxda ay doodoonaan. Ma sawaabu fi lmas'ala? Iminka Sheekh wuxuu inoo dhigay kitaabka fiqiga, masaa'il buu inoo sheegaya lasku khilaafsan yahay. Siduu sheekha oran jiray, war xabaduu noo sheega maxaa khilaaf keenay. Waxaa la doondoonaya waa asawaabu fi lmas'ala, masaa'ishan laysku haya teebaa runa. Laakiin culamaau suufiya wa culamaau ahlillahi kuwa dhahda maxay doodoonaan? Alxaqiiqa. Sawaabta ma doodoonaan, sababta waa loo garanayaa, runtu halkii jirtaa. Alxaqiiqatu fi lmasaa'il, okay, xaqiiqadu halkii jirta, alladda halkee lagu raaxaysanaya. Marka sawaabta iyo runtuna, xaqiiqada iyo sawaabtuna way kala fog tahay. Marka xaqiiqadu waa dul, sababtu xaqiiqaduna waa maxay? Waa gun. Qoladaas waxay ka faa'idaysaa halkan, wax weyn bay ka faa'idaysaa. Qolada afaraad ee cilmi meesha faa'iida ugu jirto waa maxay? Waxaad arki doontiin halka wax dhahdo cilmiga dhan istaraatiijiyada ku jira. Ninkan istaraatiiji buu ahaa, ninka Khadari waa istaraatiiji. Nebi Muusena maadaama uu qaa'id yahay wuxuu baraya istaraatiijiyada. Adeer degdegin, qof buu dilay, laakiin wuxuu u dilu macnayn doonaa. Sax bay ahayd, sax baa laga siin. Okay, muxuu sameeyey? Dooni buu maxaa u jaxa markuu waan gartay. Haddaad yaro sugtid qofka istaraatiijiga daran. Iminka matalan Sheekh waxaa jira Safar Alxawaali dhacdo Sacuudiyana, wuxuu qoray 1992 kitaab u bixiyey Kashfu Lqumma can Culamaai Alumma. Kashfu Lqumma can Culamaai Alumma. Haddaba culum wuxuu ka sheegaa in culummada laga qaado dharxanta. Dharxanta soo taqaanin, indhuhu qof markuu jafaafaqa indhuhu isku dhagaan maxaa la arkaa? Caalimo wuxuu sheegay culummadii arki la runtii. Marka culummada yaa indhaha u fura buuri, waxaa arkaane. Marka oo dagaalkii Ciraaq iyo dhacay Kuweyt iyo waxay yidhahdeen culummo fara badani dagaalkan waxaa ku gardaran Ciraaq, qaar waxaa ku gardaran Kuweyt. Ma garanaysa beriga wixii dhacay. Okay, Ciraaq iyo Kuweyt, Ciraaq iyo Kuweyt, Khaliijka maxay? Waar wuxuu yihi Ciraaqna ma weerarin Kuweyt, Kuweytna lama qabsan. Waxaan waa khuraafaad, rag baa ka shaqeeyey Sadaamna waa la diray, kuwanna waa loogu talagalay. Khudo soo socotoo dhici doonta 35 sano kadib baa iminka la bilaabay. Culamadu waxay dhahaan waxma ka sheekaan khuraafaadka. Iminkay arkeen, iminka maanta arrinta Qatar ka socota yay yidhahdeen, haa, wuxuu Safar Alxawaali sheegayey 1992-kii, hurdaa laga toosay. Marka muxuu yidhi? Waxaan iminka dhacaya ha eegina, waxaan 30 sano kadib buu dhici doonaa. Iminka waxaa la dhigay waa khuda. Khudadan waxaa la dhahdaa in Khaliijka la qaybiyo, batroolkooga gacanta lagu dhigo, batroolo kaloo soo bixi doono oo ka soo bixi doona Yeman iyo Soomaaliya iyo gobolka shanaad ee Etoobiya, oo qaarna Soomaali Galbeed aan u naqaana, qaarna Ogaadeen u yaqaanaan. Meeshaa ka soo bixi doona iyaa loo san taagayaa, kan uu guri doonaa, kan Khaliijka uu gurayaa. Okay, oo dagaalkani Yaman lagu qaadana ee Xasmi lagu qaadana muxuu yahay? Kaasuu shaqo kule iminka dagaalka socday Xuusiyiinta lagu leeyahay wuxuu shaqo. Annagu waxaa kana wax isdiraraya, waxa la isku diraya waa batrool, sheekh yaalla. Marka batroolkana rag baa meel halkan lagu qaybsaa, meelo dhow dhow aan naga dheereyn iyaa batroolka lagu kariyaa. Sheekhaasi markaa buu sheegay kashfu, muxuu yihi? Kashfu lqumma can culamaai umma. Kashfu lqumma, qummada maxay? Dharxanta iyaa ka qaada culummada ummadda si ay runta u arkaan. Laakiin goormaa la arkay wuxuu isagoo marka okay istaraatiiji. Markaa Sheekh Khadar muxuu ahaa halkan qisada muxuu yahay? Waa istaraatiiji. Nebi Muusena calayhi salaam oran mayna meel dhow wax ka arkayaaye, laakiin waa indhaha loo furayaa, indhaha kolba loo furayaa, saa ula socda. Arrinta ugu dambaysa, qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaysa waa murabbiinta, dadka wax barbaariya wey, tarbiyadda, dadka tarbiyadda ka shaqeeya. Qofka aad tarbiyadaynaysid waxa weeyaan wuxuu leeyahay mashaakil. Qofka murabbiga ah waa inay isfahmaan, hadday isfahmaan waa problem. Marka maxaa ka dhexeeyey Nebi Muuse iyo Nebi iyo Khadar? Maxaa ka dhexeeyey? Dagaal. Saa ha yeelin, isdidanayeen. Marka waa tarbiyadii. Shantaa qol waan ka faa'iidaysana. Intii naga fadhida shantaa muxuu maan ka nahay dee? Amba murabbi baa tahay, amba sheekh baa tahay, amba qaarkiin siyaasi bay yihiin, waxun baa tahay. Marka wixii waxbaa nahay. Marka ummadda inaysanaysa marka Qur-aanka waxa waa loogu talagalay insha Allahu tacala, waa kitaabu rabbi alcaalamiin, waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Okay, Nebi Muuse calayhi salaam, si aan qisada u gallo, Nebi Muuse wuxuu lahaa ambiyada kale wuxuu kaga duwanaa saddex shay. Ambiyadu nebiba nebi lamid maaha. Xitaa nebigeenu muxuu ku yidhi Abubakar? Aduu waxaad u eg tahay Ciise. Abubakar wuxuu ku yidhi nebigeenu, aduu waxaad u eg tahay Ciise. Cumarna wuxuu ku yidhi, aduu waxaad u eg tahay Nuux. Nebi Nuux iyo nebi Ciise maxaa u dhexeeyey? Nebi Ciise Ilaahay buu ku yidhi subxaanahu wa tacaala dadkiisii oo dembi galay, Ilaahow haddaad cadaabtidna, ya haddaad u dembi dhaaftidna, in takfir lahum fa inahum cibaaduka, in tucadibhum haddaad cadaabtidna fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Yaa kaa celin karaya? Hadda shirki bay galeen, waa naxariis maaha? Haddaad u naxariisatidna waa addoomahaagii de. Nebi Nuuxna wuxuu yihi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, qofna adduunka kaga tegin gaal. Okay, Nebi Abubakar markaa muxuu jeclaa had iyo jeer? Naxariista. Cumarna seefta iyo xaqa kala goyntuu jeclaa. Ya maalintii Beder muxuu yihi? Nin walba in adeerkii iyo walaalkii u dhiib, ragga lasoo qabtay kow qoortaa ka gooyo. Aniga in adeerkii dhiib, walaalkii dhiib, qoortaa ka goyn. Abubakar u dhiib, Cali u dhiib, kan u dhiib, nin kastaba ninkii u dhiib qoorta gooyo, ilaa Ilaahay garto inaan diintiisa jecel lahay oon wax qaraaba ah qalbigayga ku jirin, Ilaahay baan ugu jiraa. Abubakarna wuxuu yihi, war sidaa maaha nebi Allah, waa dadkeeniye, yaa u yara jilci alaabta, yara yaa alaabta qabooji yaa rasuul Allah, waa meel dhow ka eeg. Okay, labaduba waa sax, laakiin labaduba labadaa nebi la kala mid yihiin buu yidhi. Ambiyada saa u kala duwanaayeen, bini aadam bay ahaayeen. Intii waxa u dheer, maxaa u dheer? Intii waxyiga. Nebi Muuse calayhi salaam, maadaama uu ahaa nebi Ilaahay u diray qowm adag, wuxuu ahaa nebi loo diyaariyey inuu qoomkaa hadeeyo. Qoom adag markaan leenahay, bini aadam kale waxay ka duwanaayeen mudday dulli ku jireen. Reer Bani Israiil muddaa dee uu ninkii Fircawn iyo faraacinta ay addoonsanayeen. Sidee qofka looga saaraa addoonsi oo loo geeya xorriyad? Wax caadiya maaha. Sidee qofka shirki looga saaraa oo iimaan loo caadi maaha. Marka nebigan saddex sifuu Ilaahay soo siiyey. Sifada koowaad ee cajiibka maxay? Wuxuu ahaa nebi cafawi irtijaali, ya'khudu alqaraar bisurca, shakhsi caadi ah. Wuxuu ahaa nebi degdega, arrinta maaragtay lama taahayn, markaarba dhag uu jawaabayay. Muxuu ka yidhi marka? Akharaqtaha hadda iminka laga lahaa sabir. Okay, ninkii labadii nin is haysatee Suuratu Qasas ku jirta ee isdiray, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi, markuu arkay oo u yimid inuu ka yidhi, maxaa u dulmaysaa?
Xabad buu u dhiibay si cafawiya. Markii loo sheegay lagu yidhi ina almala'a yatamiruuna bika, adeer waa lagu doondoonaya, fakhruj ila naasixiin, magaala iskaga bax. Muu sugin, u baxay markiiba. Maaha nin fadhfadhiyo meelaha sheeko wado oo maxaan yeelaayo, sidee la yeelaayo, maan fadhiisaa, waxa isagu ma aqoon. Qaraarkiisu wuxuu ahaa, decisionkiisu wuxuu ahaa degdeg, surca, si badihii u fikirayay. Qisadana maxaa lagu barayaa? Arrintaa yaree. Ma fahmaysiin? Arrintaa way fiican tahay oo bahashan dee maarata fadhi kudirarku ma fiicno oo lagu cayoon, laakiin tani dee iyadna degdega loo qaadanayna ma fiicno. Okay, taa buu lahaa Nebi Muuse alayhi salaam. Arrinta labaad ee Nebi Muuse uu lahaa muxuu ahaa? Rajul wuxuu ahaa qawi ah. Nebi Muuse muu ahaa qof caadi ma ahayn, shakhsi wuxuu ahaa dhisan, bunyaankiisa jasadigu way dhisnaayeen, xoog badan buu lahaa. Walidaalika ilaa uu ka imanayey min meeshuu ka soo dhaqaaqay, waan arki doonaaye qisadan ku arkaynaaye, ilaa uu soo gaadhaya badda meesha majmaca baynihima waa socod dheer, cunto raashinna ma cunin mana fadhiisanna. Laakiin goor buu dareemay daalka? Markuu meeshii hadafkaa dhaafay. Ilaahay baa ugu talagalay marka, laqad laqiinaa min safarina haada nasaban, war waan daalle, aatinaa qada'ana, keen cuntadii cunne. Intii hore muxuu oran waaya cuntada cunne? Safar dhan oo cayaama lagu soo jiray oo laga soo bilaabay Masar darifkeega oo lagu gaadhay majmac albaxrayn, majmac albaxrayn waan sheegi doonaa, intaa uu socday ma u daalin, xoog buu lahaa Nabi Muuse. Inuu xoog lahaana fawakazahu, markuu ku dhiftay feerka maxaa dhacay? Ninkii muxuu sameeyey? Faqatalahu, wuu dhintay. Adigu balaagan feer iga dhifatay, adigun baa gacanta ku jabi, ma suulku iyo gacanta mid ku jabi. Isagu saaxiibadii markuu ku dhiftay faqatalahu, wuu dhintayba. Okay, markuu tagay gabdhihii dhibaatoonayey ee maaragtay ceelka dadka dheeradan dhowr nin baa qaadaysay maaragtay biyihiisa, isagoo quraataa dhaamiyey oo dumarkii maaragtay labadii hablood waraabiyey. Markaabay dareemeen xoog ninkani itaal weyn bay dhahdeen. Markaabay aabbo kale istajirhu ina khayra man istajarta alqawiy, waa nin xoog badan bay dhahdeen. Marka nabiyun duu quwa buu ahaa wa ba's, shakhsi cajiib buu ahaa. Qaraarkii maxaa ugu dheer deshkata taa baa ugu dheer. Arrinta saddexaad Nebi Muuse muxuu lahaa? Wuxuu ahaa nebi dumuux leh, meel dheer ku socdaa, meel dhow ma eegin, meel dheer buu ku socday. Marka meel dheer maadaama ku socdo kama calaacalaya haddii dhahda man aqwa annaas, dadka ugu xoog badan ana, iyo dadka ugu cilmi badan ana, iyo raganimo leh ana. Walidaalika dadka muslimiinta ah barigii dambe waxaana la baray saqaafada tawaaduc oo dhahdo isdulle maaha anaad way fiicanta. Marka qaarkood haddii hawl loo baahan yaho adigu aad qaban kartid, qof kale qaban kareen, war hawsha yaa naga qaban karaya, astaqfirullah astaqfirullah ha oranin, war anaa soo qaban hawsha, buldhe anaa soo qabanaya hawsha, anaa hawshan u qumaya. Walidaalika buu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu xabsiga ka soo baxay la soo saaray, waxaa lagu yidhi waxaan kaa dhigaynaa dowladda meel kaaga dhiibaynaaye, diyaar ma tahay? War meel lahay dhiibina, miskiin yaro waxaan wadaado ma orane, haa buuri, ii dhiiba, ijcalnii calaa khazaa'in alard, khazaa'in alardi ii dhiib, dhulka dhan waxa laga soo ururiya trezoorka, trezoriga dowladda, maamulka dhaqaalaha ii dhiiba. Oo maxaan kuu dhibnaa? Innii xafiidun caliim, waan u qalmaa. Walidaalika fuqaadu waxay dhahdeen qofku meesha markuu u qalmo qof uga qalmo una jirin inuuna ka meeraysan ana lahaa haydhaa. Okay, intaaba nebigaas uu lahaa calayhi salaam. Marka nebiga nebiyada kale wuxuu waxaaba arkaysaa qisaska qur-aanka markaa akhrisay, xadiisaanta rasuulka, saasaa u arkaysaa nebiga calayhi salaatu salaam. Intaa waxaan ka baxaynaa Nebi Muuse sala allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Okay, ninkan inankiisa qisada kusoo lalaamaya lifataahu la leeyahay waxaa la dhahdaa baa yidhi Yuushac ibnu Nuun. Wuxuu ahaa ninka nebiga u sugayey dee sida Soomaalidu tiraahdo kabaha iyo masalada iyo weysada iyo cilmigana ka baranaya. Ardaygiisa wuxuu ahaa u dhow kow labo, arday uu ka dheeraayo khaadim buu ahaa. Arrinta saddexaad, ninkaasi markii uu Nebi Muuse dhintay wuxuu noqdayba nebi. Culamo fara badan baa saas ku waafaqsan, xadiisaana way sheegeen inuu nebi noqday calayhi salaam. Marka nebi Ilaahay buu ku noqday la socodkii uu la socday nebiga Muuse calayhi asalaatu wasalaam. Okay, marka fataahugu waa ninkaas weeyaan. Waxa weeyaan qisada waxaa kaloo ku jira majmac albaxraynka, meeshan labada badood ay ku kulmayaan ee Nebi Muuse tag lagu yidhi waa halkee? Saddex baa culimadu ku sheegeen, mid afaraadna qaar baa sheegay, laakiin saddex baa muhiima. Ta koowaad waxa weeyaan majmac albaxrayn, meesha ay labada badood ku kulmayaan, badda cad iyo badda cas, badda Mediterranean la soo ma taqaanaan, iyo badda cas Merush, labadan badood meesha ay ku kulmeen Ay isku arkayaan iyaa dhaa Majmac Albaxrayn. Okay, waa labo. Meesha labaad Khaliij Alcaqaba, Urdun, oo ay ku kulmayaan badda cad ee Mediterraneega iyo ku kulmayaan Baxrulmayit. Ya badda maxaa dhahdaa dhimatay, moorka dhahda maxaa dhahdaa Baxrulmayit? Ingiriishku maxay dhahdaan? Ya okay, badda meydka, badda dhisan. Labadaa bad meeshay ku kulmayaan yaa loo diray nebiga Ilaahay inuu ka tago. Qolo saddexaad waxay leeyihin maaha baxriga la sheegayo, waxa weeyaan waa webiga Niil meesha uu kaga shumayo badda cad Mediterraneega, Iskandariya meesha uu kaga shumayo uu ku dhammaanayo. Oo maxaa yeelay webiga Niil Qur-aanku webiyaasha wuxuu ku tilmaama, maxaa ku tilmaamaa? Bad. Wamaa yastawi albaxraan hada cadbun safuraat wahada saa'iqun wahada milxun ujaaj. Bad buu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala webigana. Marka webiyada socdana Ilaahay bad buu ku tilmaamay ahlislaam. Marka taasina iyada waa saddexdaa macno waa la dhaha. Qaar baa fogeeyo oo gaadhsiiya Turkiga socodku inuu gaadho, laakiin noocan ma waxaanu yar arkay taasi khuraafaad. Maxaa yeelay ninka ka lugeeyey Masar ka lugeeyey ee gaadhay badda madow iyo badda cad meeshay ku kulmayaan waa meel dheer, intaanu cunto aan cunin waxay yara noqonaysaa maskaxgal maaha taasi. Marka laakiin saddexdan kaleeto iyo caqliga u dhow. Okay, waxaana caqliga usii dhow labadan hore, badda cad iyo maarata iyo Mediterraneega iyo baddan cas, iyo waxa usii dhow laba Niilka iyo maxaa dhahdaa iyo badda Mediterraneega, labadaba usii dhow xaqiiqada. Marka majmaca baynihima aw amdiya xuqba waa macnaha aan kala soo baxayno weyaan. Macnaha saddexaad ee afaraad ee kaleen meeshan inta hore aan kala soo baxayno waxa weyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigiisa calayhi salaam Muuse wuxuu ku yidhi: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuqba. Waxaad sheegatay inaad tahay nin cilmi badan. Haa, nin kaa cilmi badan baa jira. Nebi Muuse muxuu yidhi? Wa ayna huwa? Ilaahay buu ka yidhi. Nebi Muuse waxaa lagu yidhi, war nin kaa aqoon badan baa jira. Muu oran man huwa, yaa magicii maa dooratay, ayna huwa buu yidhi, halkuu joogaa buu yidhi. Majmac albaxrayn buu joogaa. Khalaas, waan gaari buu yidhi. Marka sifaadka iniiga sheegay baa ku jira, soo maaha? Qaraarkii decisionkii buu qaatayba, waan gaadhayaa. Arrinta labaad, ahmiyadda ay leedahay in cilmiga loo safro, asafaru lidalabi alcilmi, in cilmiga loo safro. Annaka marka qaarkood cilmiga inoo safray haddana ma qaadanayna cilmigii, laakiin isagu muxuu yidhi? Cilmiga waan u safrayaa. Walidaalika waxaa jira fiqigeenna yaa raggii u safray cilmiga oo dee boqolaal ah, maya kumaan kun ah ayaa jira. Marka isaguna calayhi salaam nabigu wuxuu yihi wa ayna huwa, waa loo sheegay, qaraarkii buu qaatay, decisionkii uu ugu tegayay. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta kale ee cajiibka ah waxa weeye, nebiga waa loo sheegay meesha uu ninkaasi degan yahay, laakiin Yuushac ibnu Nuun wuxuu ku yidhi hadaf baan leenahay, meel baan tagaynaa, safar baan galaynaa, adigu xamaanta soo qaado. War ma haya ninkani. Ninkan maxaa dhadaa? Yuushac ibnu Nuun halkee la tagayaa iyo maxaa loo tagayaa iyo safarkee loo galayaa ma ogo, laakiin waxa ogo warka waayo waa Nebi Muuse calayhi salaam. Halkaana cashar baa ku jira. Cashar ku jira waxa weeyaan sheekha caalimka ah iyo dadka waxaa mar qisa waxaa dhacday Xamar bay ka dhacday, mar koonfurta ka dhacday Soomaaliya oo waxaa ka dhacday nin baa u yeedhay, ugaasaa u yeedhay culummadii oo dhowr iyo 70 ah, wadaadadii meeshaa deganaa oo dhan, culummadii waaweyn buu yeedhay, uu qalay xoolihii, way cuneen. Wuxuu yidhi culumahe waana daliseen. Hebel wuxuu yidhi, hebel kalena wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, hebel kalena wuxuu yidhi. Adeer, hebel wuxuu yidhi naga daayo, culummadii waxay yidhahdeen aan naga dhegeysano. Xabadun ugaaskii baa saa ku yidhi boqorkii reeraha meelaha reeraha degeyn, nin sheekha ay dhegeyso. Arrintu culummadana maaha, caamadana maaha, arrintu waa meel kale iyay ka qurunsan tahay. Waxay ka qurunsan tahay, waxay ka qurunsan tahay buu yidhi, nin culummada aan culummo ugu tirsanin oo caamo ah ayaa jira, caamaduna ay u taqaano culumo, caamaduna maxay u taqaanaa culumo. Ninkaabaad idinku hadalkiisa qaadin oo culummadii buu khilaafay baa tiraadin buuri. Rajulu yuctabaru cinda alcaamati caaliman, laakiin cinda alculamaa maxay wuxuu yahay? Caam buu yahay. Mushkiladdu waa intaa buuri sheekh. Annagaa nugu qaar badan baa nugu tirsiin buuri. Ha Marka anigu tirina buuri qaarkaase saa ogaada. Okay, halkan markaa maxaa ku jira? Yuushuc ibnu Nuun calayhi salaam iminka waa arday caalim ah, nebina maaha. Okay, isagu wuxuu u soconayaa sidii arday ee sidii culmada uma soconayo. Marka uu safarka la gaadho way ka dhammaanaysaa, sidii Nebi Muuse, Nebigi Maxamed iyo Jibriil markay soo tageen, halkaa way Jibriil ka dhantahay soo moran, meel bay kaga dhan tahay ninka caamada ah. Masaa'il waxaa jira culummadu ay ka sheekaystay caamada uga sheekeen. Iminka masaa'ishan ay Nebi Muuse iyo Khadar ka sheekaysanayaan, hadday caama dhex fadhin lahayd dhammaantood Muuse raaci lahayn. Waa ka yidhi sheekh, waa ma feeri lahaa anugu wadaadka Khadar ilkaha ba ka daadin lahaa, soo maha sheekh? Runtii weeyaan. Marka waxaa meesha ku jira, ikhwaani fillah, waxaa ku jira masaa'il culummadu inay ka sheekaysato ay tahay markay dhexdoodina cinda alcaama loo sheegin. Iyaga masalada waxaa jirta telefishinka aan ka daawaday maalin dhowdo oo dood badan samaysay. Masalada maxay tahay? Masaa'il waxaa jirta culummadu marka ay googgaa bay ku ciyaaraan fi fiqi, googga wax dhahdaa jirta. Soo googgaas dhaqanku ma leh. Fiqiga waxaa ku jira goog, alghaas baa ku jirta, googa lagu ciyaaro, culamadaasa taqaana bas. Okay, waxaa ka mid a nin, okay, jinaabo leh oo xaaskiisii is arkeen oo jinaabadii leh oo weysaystay, oo kadib markuu weysaystay maydhay, qubaystay, cawradiisii taabtay, jirkii o dhan wada taataabtay meel walba, aanan dib u weysaysan, iska tukaday uun. Okay, masalada axad ulculamaa baa ka sheegay, adduunka o dhan baa ku qeylay, sheekh waxan waa maxay? Waa ma maqal, ma nin cawradii taabto haddana dib u weysaysanayn? Hada ma samicnaahu bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq baa. Okay, hadi المسائل caamadu ma xambaari karaysa, ma qalde. Caamadu waxaa loo sheegay haddii la taabto burada maxaa dhacaya? Weysadii way jabtay. Haddana halkan waxaa loogu sheegay wuu maydhay, cawradii buu taabtay, wuuna iska tukaday, lianna weysadii horaa muctabara weli. Dadku way xambaari kari waayeen. Sheekhii sheegay waxaa yidhi war waxaasi diin siduu la yimid, si uu isku saxo muxuu keenay? Wixii kutub ku qornaa dhum inuu akhriyo u keenay. Laakiin masalada asalkeega waxay ahayd hada laa yudkaru cinda alcaama. Caamada maxay ka faysaysaa waxaas? Maxaa ka faysayso? Waxay ka faysaysaa caamada waxayaan adeer weysayso, intaad weysaysan hee cawradaada maydh, ee si caamada loogu sheego saa, cawradaada maydh, daahiri, hagga hore iyo hagga dambe wada maydh, kadibna weysayso, kadibna maydho cawrada ha taaban. Mar labaad jirkaaga wada maydh adoona taabsanayn cawrada, salaaddii waa kuu saxa. Laakiin adeer cawradii baan taabto, salaaddii ma saxsanayso. Yaa waa kii cirka u kaashay duul, maxaan nahay? Culuma qastaan, lianna alghaastii culummadu ma qaadi karaysid. Hada baabun ya muxuu ihi maaragtay, waxaa jira baabu in looga sheekeyn dadka maa laa tabluquhu alcuquul, waxay cuquushoodu ay gaari kareen dadka aan loo sheegin ma jira ay culummadu ka sheekaysan karaan. Cilmi kastiba wuxuu leeyahay alghaaz buu leeyahay. Culimada dhaqaaluhu waxyaala ka dhexdooda jirta, laakiin markuu telefishinka khabiirka dhaqaaluhu soo fadhiisto uu noo sharxayo, waxaan fahmi karuu nooga sheekeeyaa. Hadduu arqaam iyo alaab galo adoo iska bediluun, war muxuu ka hadlayaa, waad qaadun, waa iska bediluun, waxaanuu ka sheekay waxba ka fahmaysid. Hada cilmuhum, waa cilmigoogii.
Diinta maxaa la bedeli lahaa?
Ya Ma de diintan wada naqaano haysanaa de, kulluna culamaa.
Kula sheekada usii qaadi lahaa.
Okay, halkan bay noogu jirtaa marka inuu Yuushuc meel ku hadhay uu iska soo laabmay. Qisadii Yuushuc meel bay ku dhammaatay. Waxaa israacay markaa waayo waa Nebi Muuse iyo Khadar calayhi salaam. Okay, arrintaas waa muhiim jiddan weeyaan. Arrinta kale qisada inoogu jirta waxa weeyaan, waxaa loo sheegay Nebi Muuse hadafka, hadaf buu gaadhay. Hadafkaas waxaad ku garan doontaa marka aad kalluunkiinu uu noolaado ama aad weydiin kalluunkan baad lumi, ma helaysiin kalluunka. Okay, meesha aad uu kalluunku nagaga lumo weyaan meesha hadafku iyuu ninka aad u tegaysiin, halkaa buu degan yahay, deegaankiisu waa halkaa. Nebi Muuse calayhi salaam socodkii buu ku jiraa, yarkii yaraabaa sida alaabta, baashiiba halkaa la dhigay, sakhradii baa la fadhiistay meesha, waa la waafajiyey, Ilaahay waafajiyey, way fadhiisteen meesha, way hadhsadeen. Kalluunkii waa soo baxay, baddii buu galay. Bas waxaa inuu inanka dhahdo adeer kalluunkii badduu galay, halkii buu fadhiisan lahaa nebigu. Laakiin hadafku waxaa inuu kalluunku lumo. Uu socday nebigii calayhi salaam, markuu daalka dareemay buu ka yidhi waan daalle, nasiiyo qodadii. Markaa buu ka yidhi adeer soo noqo, meesha waan iloobaheeda inaan ku xasuusiye iyo ahayd. Okay, halkan darsi baa xitaa ku jira qofka hogaamiyaha Nebi Muuse la siinaya calayhi salaam, oo ah in aad noqotid qof ictiraafsan bini aadamku inay dacfi leeyihiin. Ilmi yaraa muxuu ka yidhi? Innii nasiitu alxuut, waan iloobay kalluunkii.
Oo kalluunka maxaa ku ilowsiiyey? Oo seedu ilowday? Ma bilaa waa hadafkeeni ma naga intaan socota dadka dad waqti ka qaata. Waxaad arkaysaa qof dhan oo ilmihiisa intuu ilmihii khalad galay soo fadhiisanayo kale, waxaan maxaa u samaysay? Buug maxaa soo ku qortay? Waa xisaabinaysa. Uu kuu sheegay ba, wuxuu kuu sheegay logic. Wuxuu kaa ilmaha yaraa buuggan uu iga kala go'ay. Muu kaa kala go'ay? Haa, alxamdulilah, buug kala soo belinaa halkaa ku dhamansaaba suu kala go'ay. Hageed ku maqnayd? Caqli ma lihid? Ma yaro doqon baa tahay? Ma dibi baa tahay? Ma lacag baa iga khasaarisay? Ilmi yaraa waa wareerisay, ma garanaysa. Marka maxaa lagu leeyahay? Inii nasiitu alxuut wamaa ansaaniihi ila shaytaanu an adkura waاtaqada sabiilahu fi lbaxri cajaban qaala dalika maa kuna nabqi. Waxaan u soconnaba intaa bahayd. Fartadda qararka soo qaatay calaa aasaarihima qasad. Muu isaga niqaash ba lama gelinba. Okay, xaggan caa ku jira, ma la socota cashar meesha ku jira? Okay, casharadu inuu daaliya baan ka cabsanaya, way badan yihiin casharadu, laakiin casharka kale ee muhiimka waxa weeyaan nebi Khadar. Khadar ma nebi waa mise nebi maaha? Halkan bay imanaysaa. Odaygan Khadar ya ay Soomaalidu u taqaano Qadar, Leylatul Qadarkii bay tiri, waa Leylatul Qadar, Leylatul Qadar, Leylatul Qadarki maxay dhahdeen? Waa Leylatul Qadar oo buu huwan yaho lafamalo habeenkiibu ku imanoo bergan yareen ilaa imika iska taala meela qaaro biyo waraabi buu koranoo biyaad waraabinoo jalxadda ku celiyo, jalxaddaad ku celiyo, subax lacag baa usoo bixi. Leylatul Qadar kale la doonaysaa waa beri dhan. هذا ليس خضر عليه السلام. اوكي، هذا الرجل خضر وان قري دون قصديسه، هل هو حي ام ميت؟ مو نول yahay mise uu dhintay? هل هو مع كل نبي؟ نبي kasta mula noolaa? هل هو مع كل أمة؟ Ummadu هل هو يجاهد الآن؟ Imika jihaadka hadduu ka socda ma uu joogaa? Hadduu jihaadkuuna ku jirin jihaad ba maahinba. هذا كله موجود. Halkuu joogaa Khadarkane? Muxuu ahaa Khadarkan? Isaga maalin soo socotaan aad uga sheekeyn doona calayhi salaam, lianna qisadda wuxuu ka yahay ramsiyadda samboolka qisadu waa isaga ah Khadar. Muuse maaha. Muuse meelaha kaluu sambool ka yahay, xaggan yaa samboolka ah? Khadar baa ka ah calayhi salaam. Okay, marka laakiin Nebi Muuse culummadu waxay dhahdeen Khadar waa nebi. Rag baa qaba badan, culimo fara badan oo tafsiir qabta, ragna waxay qabaan maaha nebi. Okay, laakiin kuwa waa nebi le maxay qaateen? Aataynaahu raxmatan min cindina, naxariis agteeda taalla iyaan barnay. Idan raxmadda aayado kaloo Qur'aan oo fara badanna maxay sheegaan? Inuu waxyiga Ilahi wuxuu ku tamaa raxmad. Marka waa raxmaddii, waa nebinimadii raxmadani. Wacallamnaahu min ladunna cilma, halkaa bay haystaan. Culummada kale waxay leeyihin may nebi ma ahayn. Wuxuu ahaa rajul saalixa, weli min awliyaa illaahiya, Ilaahay cilmi gaara uu baray ayuu ahaa. Okay, cilmigana cilmi algheyb fara badan buu yaqaanay iyo cilmi uu ka soo saartay nusuusta uu akhrinayay, isaga Ilaahay tusay subxaana wa tacaala. Sidii labadii nin ee la fadhiday, maxaa dhahdaa, Suleymaan calayhi salaam, midna uu ahaa cifriid min aljinni, midna uu ahaa, muxuu ahaa, mid cilmi loo keenay. Kii cifriiti min aljinnina uu yidhi waxaan ku keenayaa qabla an taquum min maqaamika hada. Kii cilmiga loo keenana muxuu ku yidhi? Waxaan ku keenayaa qabla an yartada ilayka darfuka, soo noqon. Okay, marka kuwa kaasoo kale unbuu ahaayo cilmi buu yaqaanay khaas ah oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka raajixuna waa talabaad. Culimada inta ugu fara badan waxay qabaan inuunan ahayn nebi, maaragtay, Khadar uu ahaa weli awliyada Ilaahay ka mid a subxaana wa tacala oo ambiyada ka sokeeya. Okay, inuu ka cilmi batay fi hadi almasaa'il Nebi Muuse calayhi salaam waxay ku tusaysaa inuu ka fadli badan yahay Nebi Muuse. Nebi Muuse Khadar baa fadli badan? Laa fadli badan, bal Nebi Muuse waa shanta nebiya adduunka ugu fadli badan, ululcazmi min rusul buu ku jiraa. Marka ma dhici karto inuu ka fadli badan yahay, laakiin waxaa dhacda inaa ninka laga fadli badan yahay uu ku daydo fii bacdi alaxyaan ka fadli badan, ka fadli yar, ka fadliga badan ayaa ku dayda marka qaarkood ka fadli yar, oo wuxuu meeluu kaagu horeeya jira aad ka fadli badan tahay, aad ka fadli badan tahay insha Allahu tacaala. Marka taasina halkaa waxaan kaga soo baxnay. Marka wixii aan iskala tagi karanay bidaayat alqisa, waxaanu imanaa ta ugu hor maanta waxaan ka soo qaadanaa qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda qaala inaka lan tastatiica maciya sabran qaala wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra. Horta marka cilmi la baranayo afar arrimood buu cilmigu inooga baahan yahay. Cilmi si aan u barano afar arrimood waa muhiim jiddan. Sifada koowaad ee cilmigu u baahan yahay waxa weeyaan alfahm, cilmiga inaa la fahmo. Haddaad cilmiga fahmi weydid ood xafidid uun, Waa mushkilo. Haddaad fahantid ood cilmiga weeleyn weydo, xafidi weydidna, waa mushkilad kale. Idan aljamcu baynahuma, soo maha? Okay, dad fara badan cilmiga way ururiyaan, laakiin ma fahmaan. Dad fara badan cilmiga way fahmaan, laakiin ma ururiyaan. Marka khasiisada koowaad waa maxay aan ka arkayno? Calaa maa lam tuxid bihi khubra. Tuxid inaad hareeraha ka inaad fahantid. Okay, sifada labaad ee qofka looga baahan yahay inuu wax barto la rabo waxa weyaan altatabuc walbaxs wa cadam taradud, inuu qofku dabaguro cilmiga. Cilmiga waa la dabaguraa. Ya maxaa Soomaalida maxay tiri? War baa u gaajo kulul. Warka ugu gaajo kululna waa cilmiga. Nabigu wuxuu uhi: manhuumaani laa yashbacaan. Manhuumaani, ya laba haraadani ma dhergaan, laba rabitaankoogu ma dhergaan. Maxay? Taalibu cilmin wa taalibu dunya. Ninka cilmi rabana ma dhergo, ninka adduun rabana ma dhergo. Oo ninka adduunka ugu lacag badan hadaa imika yeedho ka tirahdid ma joojisi, ma jooji, weli ma jooji. Taalibu dunya. Ninka adduunka meel fiican cilmi ka gaadhina ma dhergo. Marka manhuumaani laa yashbac, rasuulka sal slam. Marka atatabuc cilmigu wuxuu kaga baahan yahay dabagur, taqasi, mas'aladan way kuu dhibi, tu kale kuu dhibi, taqasi, albaxs ayay kaga baahan tahay. Marka masalada labaadina waa taa weye. Almas'ala saalisa, mas'alada saddexaadi waa maxay? Altaxamul waaladaa. Qofkaad cilmiga ka qaadaysid si saxa uga qaad. Hebel wuxuu kaa yidhi kelmadani waa sidaa, waa inaad tirahdid hebel wuxuu iga yidhi waa sidaa. Hebel qaala ha oranin waxaan ka fahmay wuxuu iga yidhi. Taas waa cilmi maaha, adaa ka fahmay, taa waa fahmigaagii. Horta sheeg wuxuu kaa yidhi. Walidaalika xadiidka rasuulka maxaa leeyahay? Qaala salama: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa xadiis, waa siduu nebigu u yidhi. Hadday ka shakiyaan siduu u yidhi, muxuu aw ambase wuu sheegi. Marka taa waxa dhahda ataxamul, qofka inaad ugu xambaartid kama huwa cilmiga, waladaa, sidiina aad qof kale u gaadhsiisid. Ha, okay. Oday Soomaaliya ayaa weligii been sheegin baa, been ma sheegin. Waxay war maanta been ma ka sheekaysiina, inuu been sheega ma ku daynaa? Haa baa bal ku dayno. Okay, waxaa yidhi meel baa la dhigay dharyo, dabna waa la shiday, dibyadiina waa la soo qaaday, midiina iyo saafafkii maaratay qolxadiina waa la dul qabtay. Ninkiina dariiqa la soo mariyo u socdaa. Waray war dibiga qabo, gowrac, war gowrac baa la dhaho. Dumarkiina way dul fadhiyaan oo dharii baa karsamaya oo biyi baa la saaray. Markuu iska dhaafay, salaamu calaykum salaam, maxaa samaynaysiin? Waxa hayo salaam uu dhaafay. Magaaladu ku socdo gaadho, war hebelow, haa, maxaa soo martay? Wax meelaha ma ku soo martay sadaqad iyo wax lahaa? Wuxuu yidhi haa, waxaan soo maray buu yidhi rag dharyana saaray, dabna shiday, qolxadadiina la baxay, laakiin dibyadu weli way iska noolaayeen buui. Haagii wuxuu weli lama gowricin. Adigu waxay oranaysaa hadda waa la cunaya, soo mahna? Waar meesha waa lagu kala tagay waaran. Okay, isagu markaa muxuu sheegay? Wuxuu arkay, wuxuu ka fahmay, ma sheegin. Waxaan ka fahmay raggaas inay mawlidkii cuneen, ay ku kala tageen maarata casuumaddii oo waryaada meesha lagu kala tagay. Ma oran. War indhihii waxay qabteen bush. Hada huwa alcilm ya ikhwaani fillah. Cilmigu waa sidaa. Qaala fulaan, hebel wuxuu yihi sidaa. Taraka, hebel wuxuu iska daayay waxa uu aamusnaa, waa cilmi. Hebel meesha uu fadhiyo ma hadal, waaruu ka qayb galay shirka, waan arkaya dad tirahdid adeer waxaa tirahdaa uu fadhiyay laakiin ma hadlayn. Uu fooraray dad ku dara waa sax, yaa uu eegay, laakiin shidayba ku waran shidayba shirka. Laa, waxaad arkaysa un sheeg kama huwa. Hada huwa alcilm. Ta ugu dambaysa waa maxay ee cilmi lagu barto? Asabr waa sabirka. Cilmigu adag yahay. Cilmigu hees maaha, heestu waa macaan, waa dhegeysan, ya cuntadu waa macaan, waad cuni. Cilmigu marka dambuu macaanaadaa, marka hore waa adayg. Marka muxuu baahan yahay? Sabir buu baahan yahay. Walidaalika halkan muxuu ka yidhi? Maxaa soo noqotay? Innaka lan tastatiica maciya sabran. Haddana wuxuu wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra. Isna muxuu yihi? Satajidunii in shaa Allahu saabiran. Saddex jeer bay ku soo noqotay meesha sabarka. Xaggaas ma inoo iman doontaa. Alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya. Marka sabirku waa muhiim jiddan fi lcilmi. Sabirku waa muhiim jiddan. Sabirku waa maxay? Waa xabsu nafsi fi ma takrah, waxay naftu nacayso oo lagu xidho. Naftu marka hore weydiida cilmiga ka doodi ku xidh weyaan. Marka halka takoowada inoogu jirta waa taa, waa cilmigu afarta shay uu leeyahay oo meesha inoogu jirta. Arrinta labaad, adabta cilmiga ku jirta. Muxuu ka yidhi Nebi Muuse? Muxuu ka yidhi Nebi Muuse Khadar?
Hal attabicuka, muu oran sheekh masalada diinta maxaa ka qabtaa? Sheekh markuu kitaabka dhameeyo, sheekh su'aal ma ku weydiin karaa? Waa taa cilmiga ma edebtu. Sheekh Soomaalidu weliba waa dhagax de moogta, sidii acraabtu saxaabadu waxay oran jireen, iyaa keena mid madow inuu ka xishoonay, edeb bay leeyihin, iyaa mid madow noo keeno baashay ah ku sii daayoon rasuulka Ilaahi. Laa, adoo markaa doonaysid inaad qof cilmi ka baratid, edeb. Hal attabicuka, bal u fiirsa, waxay maanta reer galbeedku ina baraan, edebta ina baraan. Ma ii dhiibi kartaa? Ma samayn karaa? Ma bixi karaa? Ma kula hadli karaa? Waxaa nooga dhigay waxay kuna bareen. Markaa odhanaa raggan waa ilbaxay ah, annaku dhagax baan nahay, dad ma nihin. Ya laa, waa kan hal attabicuka. Hadduu ku oran lahay ma raaci kartid, muxuu samayn lahaa? Muuse iska noqon lahaa ma ha. Laakiin hal attabicuka, isagoo u yimiday inuu cilmi baray, waajibna ku tahay sheekha inuu cilmiga baro qofka. Ilaahay baa waajib u sheegay inuu Khadar cilmiga baro dadka, laakiin waajib bay kugu tahay sheekh ii sheeg maaha. Gabadh baa habeen saqdhaxa kula soo hadlaya, sheekh su'aal baan wadaa, sheekh waa hurdaa, dee waa diintii Ilaahay ku baraya ka jawaabo, iska dhaaf, waxbana ha seexanay ku leedahay. Ha, waa wixii Ilaahay ku baraya, Ilaahay baa noo kaa dhiibay, khalaas, maxaa samayn kartaa ba tahay? Haddaad tiraahdo ma karayana, waa dembi baa qaadiba, waa u jawaab maaha. Marka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, edebtii baa ku jirta. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? War warkii uu u yimid Nabi Muuse uu salaamay, assalaamu calaykum, salaanta islaamka ma Khadar meeshan uu degan yahay salaanta lagama yaqaan aad. Wuxuu gartay ninka inuu nin islaam yahay. Wuxuu ka yidhi, war salaanta ba dhulkiina may ka jirtaa buu yidhi, dhulkiina salaanta may ka jirtaa? Haa, way ka jirtaa buu yidhi. Oo yaa tahay buu yidhi. Muusa ibnu Cimraan baan ahay buu yidhi, Muusa bani Israa'iil. Marka maxaa ku tusaa khibrad? Waa la is og yahay, ambiyada iyo asxaabtoodu way is og yihiin. Waa Muuse bani Cimraan markuu yidhi, ma Muuse reer bani Israa'iil baa tahay buu ka yidhi. Haa, Muuse reer bani Israa'iil baa ahay. Ahlan wasahlan, soo dhoweeyaan. Marka halkaa waxaa ku jira altuyuuru calaa ashkaaliha, maxaa dhada taqac, shimbirba shimbirkii la duul. Way is yaqaanaan culummada iyo asxaabta iyo isku itijaaha iyo dadka isku diinta, isku dhaqanka, isku fikra, way is yaqaanaan. Okay, magaalada hadduu yimaado oo taawo fanaan hadduu yimaado, yaa soo dhaweeya? Hadduu sheekh yimaadona culamada soo dhaweysa. Wahaakada atuyuuru calaa ashkaaliha. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazakum Allah khayr.
الله يرضى عليك، الله يرضى عليك.